Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa dagaalada aadka ahlimaaliga u ah ee ka socda deegaanka Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida ka jira. Mustafa Cagjar oo la sheegay in akoonadiisii bangiga la xanibay iyo xaalada adag oo deegaanka Soomaalida wajahayaan, iyo Mustafa Cagjar arrimahan uu sheeganaya ee ah deegaanka Soomaalida inuu aqoon-yahankiisa yahay, aqoontiisana wax uu qabtay. Wixii uu qabtay deegaanka Soomaalida ayaynu ogaan doonaa. Barnaamijkan waxaa igula sugan Gooni, aan raba arrimahaas oo dhan inaan ila falanqeeyo, sidoo kaleetana ka warhaya xogaha deegaanka Soomaalida uu Mustafa Cagjar wixii uu u qabtay iyo wax uusan u qabanin, iyo arrimahan uu sheegtay Mustafa Cagjar, xurjal qowlka deegaanka Soomaalida arrimo horumara inuu u keenay, iyo sidoo kaleetaba waxa uu sheegaya waxa ka jira iyo waxa beenta ka ahba. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka Gooniga kusoo dhawow. Waxaynu aragnaa mar waliba taba madaxweyne Mustafa inuu sheego inuu yahay aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida keliya ee wuxuu qabtay, Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Ma aaminsantahay adigu, Gooniyow, wax uu maanta la taaban karo Mustafa Cagjar aqoontiisa uu qabtay deegaanka Soomaalida inay ka jirto?
Horta Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta nin madaxweyne ah oo 8 sano ku dhawaad wax soo ahaa, inuu wax qabtay inuusan waxba qaban, labadaba waa iskugu jirayaan. Inuu wax qabtay oo waa dadka wax u qabtay iyo inuusan qaban, mar walba way dhacaysaa, oo qofku waxaa waye guuli guul daro labadaba waana isku qaataa. Sababtu waxay tahay nin 100% wax qabanaya dowlad deegaanka ama meel kale ha ahaatee oo 100% wax qabanaya ma jiro. Nin aan waxba qabanayno, zero ah, waxba aan qabanayna ma jiro. Laakiin waxna wuu qabtay, waxna muu qabanin. Marka waxaa la isku balance garaynaa inta uu qabtay iyo waxyaabaha badan inta qabtay iyo intuuna qaban, midda badana la isweydiinaa. Aqoonyahan ka tirsan aqoonyahanada dowlad deegaanka Soomaalida, dad badan oo maxaa la yidhaha aqoonyahanadii horena ka mid ah, ayaa wuxuu sheegay aad noo weydiiyey: bal Mustafa Cagjar waxa ii weydiisaan, waxaa waaye dadka dowlad deegaanka degan waxa uu qabtay. Nin NGO la soo shaqeeyey ee cilmi leh oo wax bartay oo si wanaagsan u bartay dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa caafimaadka, wax walba soo bartay, maadaama uu yahay oo hay'ada NGO-na la soo shaqeeyey, muxuu dowlad deegaanka Soomaalida kusoo kordhiyey oo u qabtay? Oo su-aashaas in la weydiiyo Mustafa Cagjar ayaan ka rabaa. Midda kale wuxuu yidhahday dadka canshuur dhimisaan u samaynayaa, waxa la yimaadaan oo ganacsigooda maxaa la yidhahdaa ha keensadaano, in canshuur dhimisaan u sameynaya. Marka wuxuu yidhi dadka canshuur dhimista loo sameynayo, laba abaareed oo culusa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, labada abaareedna wuxuu yidhi maamulka dowlad deegaanka waxba umuusan qaban. Marka midna rooba Ilaah iska keeno yiri oo dadku waa iska maxaa la yidhahdaa waa iska naaxeen, midna wuxuu yidhi rafaad badana lasoo maray. Marka wuxuu yidhi Cagjar wixii oo si rasmi u qabtay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu dhihi karo waxaas ku faani kara ha ii sheego yidhahda. Midda kale wuxuu yidhahda dad aan waxba haysanin oo waxay la soo degaanba aan haysanin, wuxuu yidhi maxay ka dhihi karaan oo maxay qaban karaan? Wuxuu yidhi dadku waxay la soo degaan iska dhaafe, waxay ay quutaanayba la'yihiin. Dadkaas kale ma la dhihi karaa wax la soo dega canshuura laidinka dhimaan? Lama dhihi karo. Wuxuu yidhi hadda kahor boqoradda Ingiriiska waxay tagtay, yidhi, Central Africa, waddamadan Africa markay tagtay waxay aragtay dad gaajoon oo dhibaataysan oo dhar la'aana oo maxaa la yidhahda abaar hayso, xaalad xun ku jiro. Markaas boqoradii waxay tiraa dadkan maxaa ku dhacay? Markaas dadkan abaar hayso, gaajo badan hayso. Markaas waxay tiri keeg ay cunaan may waayeen. Keeg moogta waa in ukun iyo sokor iyo bur iyo alaab lagu daro waa keeg iyo waxaas ma dhow, waxaas hadday haystaan waba cuni lahayn sooma. Marka waxay yidhi dadkan keega cunaan may waayeen. Sheekada camal oo yidhi. Marka Cagjar wuxuu leeyahay, yidhi dad baahan oo dhibaataysan micnaha canshuuraan ka dhimayna waxa keensadaan. Dadkun marka waa inay waxqabad samaystaan waayo uu leeyahay. Dadkun waxqabad iska dhaafeen, xataa quutul daruuriga la'yihiin. Marka aqoonyahanka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhahday inta badan dhibaato badanaa dowlad deegaanka ka jirto, waana loo baahay in laga hadlo, xogtaasna banaanka la. Marka wuxuu yidhi su-aalaadka Cagjar aan weydiinayo, canshuur dhimistan uu sheegayo waxa ay kusoo kordhisay dowlad deegaanka iyo dadkii oo baahan waxa laga dhimayo maxay tahay, iyo midda kaloo ah muxuu qabtay dowlad deegaanka abaarihii qabtay iyo aqoontiisa muxuu ugu soo kordhiyey u qabtay. Xataa biyo dhaamin uma sameynin dadkii, waxaa waye fuuq celin iyo maxaa la yidhahdaa raashin iyo wax looma sameynin. Wax loo qabtay oo maxaa la yidhahdaa abaarihii looga qabtay oo laga caawiyo ma jirto, biyo dhaamin looma sameyn. Marka wuxuu yidhi si walba ahaataba dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ka rabaa, uu yidhi, waxa uu maanta Cagjar dhihi karo ama ku faani karo dowlad deegaanka u qabta dhihi karo ha iisoo sheego. Su-aasha Mustafa Cagjar aan weydiinayna.
Gooni, adu marka ma aaminsan tahay madaxweyne Mustafa, adoo ka fikir duwan ee siyaasiga Soomaaliyeed ee nasoo fariintiisa noo soo dirsaday uguna talagalay inaanu inaga baraha bulshada, maadaama aynu ka afdheernahay, sidoo kaleetana aynu nahay saxaafadda, su-aashiisana soo dhexmarsay, waanu u gudbinay madaxweyne Mustafa, waxaan rajeynaya inay gaarto. Laakiin adiga su-aasha aan ku weydiinaya, Gooni, waxaa weeye: ma aaminsan tahay madaxweyne Mustafa aqoontiisa inuu deegaanka Soomaalida wax badan kaga bedelay?
Wallahi horta dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar intii uu joogay waxaa la dhihi karaa horta waxyaaba badana meesha ka baxay. Beegsiga dadka la iska beegsan jiray iyo dadka ugaarsiga iyo kana ONLF iyo kana reer hebel iyo kana laga shakiyey iyo kana waxaas horta waa laga nastay. Dadkii faraha badnaa ee la iska dili jiray ama maxaa la yidhahdaa xabsida loo guri jirin waa laga nastay oo waa yaraadeen. Hadday jirto waa yaraadeen. Waa dhici kartaa dad saraakiil ah oo maamulka reer Cabdili la shaqeynaya xabsida loo guray. Way dhici kartaa kuwa ka baxay dowlad deegaanka oo ka baxsaday, ama Soomaaliya ha aadaano ama Jubbaland, ama maxaa la yidhahdaa meelo kale Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ha ku biiraano ama waddankaas kaga baxaano, way jirtaa. Waxaa kaloo jirto dad maxaa la yidhahdaa ilaa haddaba xabsida ku jiro oo.
Oo maamulka hore ay la shaqeynayaan loo xiray darteed. Marka anu waan dhihi karaa gabadfallo way ka jiraan dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin inta badan siduu ahaan jirtay waqtiga Cabdiley ma aha. Marka waxqabadka kaleeto ee dadka dowlad deegaanka loo qabtay aad ayuu u yaryahay. Dadka markay isweydiiyaan fikirka, aniga markaa inta badan dadka aan ka dhegeysto, 100% ma aha waxqabadkii oo intuba kasii hooseeya. Marka anu waxaan aaminsanahay si walba ahaataba in Cagjar wixii uu qabtay iyo waxa uusan qabanin inay badan tahay waxa uusan qabanin, loogana baahay hadduu maanta dowlad deegaanka Soomaalida sii joogo in looga baahay waxqabad badan inuu la yimaado. Way dhici kartaa Cagjar in layska eedeeyo oo dhaqaalihii iyo budgetkii wax lagu qaban lahaa dowladda Etoobiya aysan kusoo wareejin, maadaama dee dowlad deegaanka Soomaalida aysan jirin lacag ka soo baxdo aad u tiro badan aysan jirin, oo canshuurta yartaa dadka laga qaado, ganacsatada laga qaado moogiye, deegaanka inay kusii dhex laabato ayadana. Marka lacag banaanka inay uga imaado budgetya maadaama aysan jirin, inay dhici karto Cagjar inuu u waayo dhaqaalo inuu dowlad deegaanka u fangaray. Haddii laakiin Cagjar oo kasoo qaado dhaqaalo badan dowladda Etoobiya, dowlad deegaankiina oo keenay, waxna uusan samayn, mashaariicna uusan fulinin, markaas Cagjaraa eedeeda iska leh oo waa dhici kartaa. Marka Etoobiya iyo Africa inta badan corruption ka jiro, corruptionkaasna meesha uu ku jiraa oo inta badan Soomaalida meel walbay joogaan in isdabamarinta waa lagu yaqaana, ama Soomaaliya ha joogaan ama maxaa la dowlad deegaanka ha joogaan, meel kale ha joogaane, dhaqamo lagu yaqaana jirto Soomaalida oo aad markaas isdabamarinta ay ku badan tahay. Marka ishaan ku hayn doonaa xaaladda Cagjar intaas kaliya imaan, meelo badan aan ugu sheekeyn doonaa duleera.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Guno. Daawada, adigu fikradaadu waa sidee? Dadka deegaanka Soomaalida ku sugan se ayagu fikradoodu waa furan tahay. Qof waliba kana sida uu ka aaminsan yahay madaxweyne Mustafe iyo waxa uu deegaanka Soomaalida u qabtay iyo inta uu sheego ma isku aadan yihiin iyo waxa uu qabtay. Barta commentiga ayaa ku furan, barta commentiga nagula soo wadaag. Haddaynu tagno, Gooniyo, dagaalada deegaanka Soomaalida ka socda, waxaa jira dagaalo culus oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo Oromadii. Sidoo kale waxaa la sheegay Canfarta iyaduna inay waaqiyo xoogan wado, anana rabto deegaanka Soomaalida iyaduna dagaal cusub inay kusoo qaado. Maxay tahay is leedahay deegaanka Soomaalida sababtay beegsi koowaad ee Itoobiyaanka u noqdeen, qowmiyadaha deriska laha dadka Soomaaliyeed ay mar weliba usoo weerarayaan?
Walaa horta Canfarta dulmiga ay Oromada waday wadaa, hadalka Oromadayna markaasi ka goosaysataa, oo Oromada waxay ku tiraahday dadkan waa la gumaadi karaa, dhulkoodana waa lala wareegi karaa. Marka sababta usoo dhacdayna usoo dagaalamayaan waa sababtaas. Midda kale waxaa jirta in maxaa la yidhahdaa Oromadu fikir guud ay qabto oo ah in Soomaalida ay dad fudud yihiin, deegaanadoona laga riixan karo, dhul iyo macdan, dhulkoodana macdan badan ay ku jirto iyo shidaal, shidaalkaasi macdantaasna si fudud Oromada ay ku qaadan karto, Oromada ay noqon karto boqortooyada ugu dheer, ugu waqtiga dheer ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya inay noqdaan ay rabaan. Rikoorkaas ay haysan jireen Amxaarada inay ka jebiyaan oo ayagu ay la wareegaan. Marka xaaladaas ay aaminsan yihiin. Canfartana sababta usoo weeraraysa Soomaalida waa sidaas. Markaan waxaan leeyahay Soomaalida waxay u baahan tahay inay isgarba qabato, istaageerto, dal iyo dibad maxaa la yidhahdaa maxaa la isu gurmato, meel wanaagsan ay wax ku dhamaadana la rabaa. Laakiin haddii Soomaalida ay tiraahdo reer hebelaa maanta lagu dhegan yahay, ee reer hebel kale intay looga imaanayaan iska sugno, reer hebelkaas haddii lasoo qaramsadana berri adiga waa ku xigtaa, sida hadda dibacday, dibi madoobey, dibi guduud le waay. Marka haddii saddex dib isku tagaan waxbay iska celin lahaayeen. Ana waxaan dhihaa Soomaalida ha isku tagaano, go'aan ha samaystaano, meel walba dhibaato ay Oromada ka geysatay iyo Canfar ay ka geysatana si toos ha loo wada galo dagaalka, hana lasoo afjaro jiritaanka Canfarta iyo Oromada. Sida aniga le waa sidaas. Ee dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan iyo kuwa meel walba deganba Ilahay ha badbaadiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeeyey waxaa jira warar baraha bulshada laisla dhex maraya oo ah in la sheegay qoyska madaxweyne Mustafa qaarkood in bangiyada ay isticmaalayeen la xanibay, sidoo kaleetana ay dowladda Etoobiya xanibtay. Arrintaasi ma la isdhihi karaa madaxweyne Mustafa howlgalkii lagu qaban lahaa ayaa bilowda, Gooniyo, haddii marba bangiyada in la xanibo, faamiligiisana la ataaga la bilaabo?
Wallaahi horta mar haddii lacagii la xanibay, isbuucyadan dhow waa la sheegaya in lacagii laga xanibay isaga iyo qoyskiisa dad kale, in lacagii laga xanibay la sheegaya. Marka mar haddii siyaasaddu ay kugu soo foorarto, xilkaada lagu dhegan yahay in lagaa tuuro laga yaabo, waxaa mar walba la sameynaya lacagaha laga xaniba. Lafta garan waa xasuutaa dowladdu markii maxaa la yidhahdaa ay isgaleen, isla markiiba lacaga Turkiya iyo Soomaaliya u yaala labadaba waa laga xanibay. Markii dambe oo dhahay war waa iska tegay, isdaaya wixii nii fasaxan, waa loo fasaxay. Marka hadda waa sidii oo kaleeto ninkan la yidhaahdo Mustafa Cagjar lacagaha dhaqaalaha laga xiray Etoobiya waa fasaxayso ma badno oo laakiin way ka xanibe, ayadaana markaas wax ku qabsanayso. Markaan Cagjar waxaan leeyahay xanibaadii dhaqaalaha laga xanibay iyaan lagugu darin xarig oo laba dhibana hasku noqonin. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu Cagjar soo xiri doono, xukunkana uu ka wareejin doono. Abiyna asaga inuu xukun ka taga ma rabo. Marka arrintaas halisteeda leedahay, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambayso, Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Daawadayaal, barnaamijkan waa inaga intaas. Inta barnaamijkan barnaamijnimada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.